Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Daawadayaasha qiimaha badan, kulanti wanaagsan, kuna soo dhawaada barnaamijkana Live Transfer Update. Toos waxaan u gudagalaynaa sheekooyinka arrimaha xanta suuqa Yurub ka jira, saxiixyada rasmi noqdeen iyo sidoo kale ciwaanada guud ee trending sameynayaan haatan ayaan barnaamijkeena kusoo qaadanaynaa. Fadlan daawad, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar, muuqaalka noo like garee. Waxaa marka waad ku bilaabanaa Moise Kean to Fiorentina, here we go, waa kala baxnaa. Ciyaaraankan Juventus ka tirsanaa uu kasoo tegay, Viola uu ku biiray, waxayna dhaafsadeen kooxda Juve ciyaaraankan lacag gaaray 18 milyan oo euro, 13 milyan toos loo siinayo iyo 5 milyan gadaal laga bixin doono. Marka Moise Kean Juventus wuu ka tegay, lacag cash ee qasnadooda soo gashay. Xitaa waxay ka dhigantahay lamidan Moise Kean wuxuu kooxda u banaynaa Alvaro Morata u badantahay dib inuu ugu soo laaban doono ee kooxda Juventus, maadaama laba xilli hore ugu ciyaaray, markii saddexaad oo Morata soo laaban doono. Lagu sii daray Arkadiusz Milik oo dhaawace, Vlahovic kaliya kuma filno kooxdii uu hogaamiyey Thiago Motta. Marka Moise Kean oo kamid ah ciyaartooyda aan loo baahnayn, lacaga cash oo ku filna Juventus ku heleen. Moratana waxay kusoo qaadan karaan 12 milyan oo euro kaliya ayaa qandaraaska lagu jibin karaa. Marka lacag kalaaba qasnada Juventus ugu haray sida hadda muuqato, maadaama ninka lagu magacaabo Moise Kean ay ka siiyeen kooxda Fiorentina 18 milyan lacagta euro ah. Dhinaca kale, Chelsea ciwaanada heystaan markaan waxay doonteen difaaca awooda badan ee u ciyaaray kooxda Nottingham Forest lagu magacaabo Murillo, laakiin waxaa dultaal ninkan 70 milyan oo pound ayaa dultaalo. Forest lacagay u baahan tahay. 21 jirkan wuxuu ka mid noqday ciyaartooyda kooxda Forest ugu bandhiga fiican tani markii xilli ciyaareedka hore uu ka imaaday kooxda Corinthians ee gudaha Brazil ka dhisan. Bandhigiis waa laisla arkay. Macna Enzo Maresca hadda wuxuu doonaya in kooxdiis lagu soo kordhiyay difaac dhexe kaasoo saameyn badan. Shuruudaha Maresca uu soo gudbiyeen waxaa kasoo bixi karo ninka lagu magacaabo Murillo. Sidoo kale Paris Saint-Germain iyo Barcelona ayagana dabagal gaaray ku hayaan difaacan tayada wanaagsan. Wuxuu ugu fadhiyaa Forest 15 milyan lacagta poundka ugu fadhiyaa. Sidoo kalena waxay rajeynaya ciyaaraanka inay fasaxaan maadaama lacaga cash u baahan yihiin. Murillo waa la isla arkay, hubanti ahaan waa daafac tayo wanaagsan, laakiin 70 milyan pound waxaa isleeyahay aad ayaa looga badbadiyay ninkan. Inkastoo hadda ciyaartooyda iska noqotaba kii bandhig fiican lacag badan in la duldhigo, laakiin waxaa isleeyahay daruufaha kooxda Nottingham Forest haysata awgeed inay Chelsea ka faa'iideysan karaan, lagana yaabo macquul ah in ay ka hoose kusoo qaataan. Sidoo kale waxaa le marka laga soo tago Murillo, Morgan Gibbs White iyo Taiwo Awoniyi iyo xidigo kale kooxdan iibinaysaa si ay u hogaansanto nidaamka dhaqaale wanaagga Premier League, si aysan ganaax ula kulmin. Waqti badanna ma haystaan 30-ka bishan Juun kadib. Forest waxay ka mid yihiin kooxaha halis ugu jiraan inay ganax la kulmaan. Dhinaca kale, Barcelona wiilkoodii dabcan Senegaaliska way gadeen, Mikayil Faye, waxayna ka iibiyeen kooxda FC Porto. 5 sano contract uu la gaaray. Faye waa ciyaaryahan mustaqbal fiican leh, garabka midig ka ciyaari karo, difaaca dhexgeli karo. Shabakada A Bola gudaha Portugal kasoo baxda iyo tan Sport oo dhankaasi Barcelona kasoo baxaan ayaa xaqiijiyeen in agaasima Deco heshiiskan uu dhammaystiray. FC Porto wiilkan waxay ku qaateen lacag gaarayso 12 milyan, adi at least waxay noqonaysaa 15 milyan lacagta euro ayay dabcan dhaafsadeen iyo 5 milyan oo gadaal laga siin doono. Dhinaca kalena waxaa le mustaqbalka si kasta u iibinaya kooxda FC Porto Mikayil Faye, lacaga ayay kooxda Barcelona ku lahaan doontaa percentage gaar ah. Heshiiskan xitaa waxaa qeybka ee Barcelona inay dib usoo ceshan karaan, laakiin heshiiskan waa kala baxnaa sida hadda muuqato. Sidoo kale waxaan soo qaadan karnaa, saaxiibayaal, ciyaaryahanka lagu magacaabo Khéphren Thuram waxaa loo bandhigay naadiga Juventus inay qaataan, weliba waxaa la olmos ku qaata 20 milyan oo euro, balse way iska diideen, sida haatan shabakada caanka Tuttosport ee daabaceyso. Thuram uu isaga soo tagayaa kooxda Nice. Sidoo kale tan ciyaaryahankan tayadanas waxaa baadigoob hadda ugu jirto markii la fiiriyo Juventus, laakiin Real Madrid marka hore loo bandhigay, saaxiibayaal. Cafwan, raalli ahaad, waxaan ka wadaa Khéphren Thuram hadda Juventus ku biiri rabaa, laakiin Real Madrid loo bandhigay chance ay ku qaadan kareen wiilkan 20 milyan oo euro bixiya lase uu badal idinkugu noqdo Toni Kroos, laakiin Real way iska diideen, sababta Real qadhex waa ugu dhooban yahay Camavinga iyo Tchouameni iyo Valverde, Modric oo kooxda sii jooga one more season kaleeto, Jude Bellingham oo gadaal loo soo celinayo. Arrimahaas dhan markii isku dara, marka Madrid waa iska dhaafeen Khéphren Thuram oo 50% hoose u dhigaan Nice lacagaha ay ku doonayaan. Marka hore ninkan 40 milyan oo euro ayuu joogay, laakiin hadda Tuttosport waxay leedahay lacagtaas barkeeda lagu heli karaa 20 milyan oo euro, maadaama qandaraaskiisa uu ku egyahay 2025, waa 23 jir. Maadaama Real iska diiday, hadda waxaa le Khéphren Thuram kooxda Juventus ee meel cidla ka qaadanayso. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya transferka waxaa qeybkii Ansu Fati kooxda Barcelona la kulmay agaasinkeeda Deco. Ciyaaryahankan waxaa loo sheegay dabcan xilli ciyaareedka hore kooxda Brighton chance-kii loo sii waxayd bandhig fiican u sameysay kooxda looga iibiyo, taasoo muuqata marka in Ansu Fati hadduu kooxda sii joogo inuu door fiican ku lahaan doonay kooxda Barcelona, sida haatan shabakada Mundo Deportivo ay soo daabaceyso. Hansi Flick waa tababaraha Barcelona, hal chance ayuu siinaa 21 jirkan oo ku aadana ciyaaraha pre-season kooxda inuu la qaato. Haddii bandhig fiican uu sameeyo markii socdaalka Mareykanka lagu aado, waxaa laga yaabaa Flick kooxda inuu ku celiyo squadkiisa uu ku darsado, inkastoo boos joogta uusan u ballan qaadinin. Dhinaca kalena Barcelona haddii ay dalab wanaagsan ka helaan qaar ka mid ah kooxaha Yurubne.
Toos ayaa loo iibin doonaa. Fati culeysku ku haya Barcelona waxay tahay sanad kasta wuxuu ka qaataa 6 milyan oo lacagta euro ah. Haddana saasay tahay, ciyaaraankan kooxihii amaahda ku rabeen sida Sevilla iyo Valencia ma bixin karaan wage billka, mushaaraadka intaas la eg. Marka Barca ninkan culeys luu kula soo laabtay, inkastoo hadda Hansi Flick uu leeyahay anaa chance ka faa'iideysana, hadduu ka faa'iideysan waayna toos ayaa loo fasixi doonaa. Isla wararka Barcelona waxaa qeybka ee Lamine Yamal ma uusan qarsan siduu u jecel yahay Nico Williams inay hal naadi u wada ciyaaraan. "Waxaan jecel," uu leeyahay, sida hadda xulka Spain ugu wada ciyaarno, bandhig u sameynayno, inaan Barcelona haddana labada garbood intaan u korno, kooxaha naga soo horjeeda wacdana aan ku dhigno. Hubanti ahaan, wuxuu leeyahay, Nico Williams aadan u jeclaadu leeyahay sidaan qaranku wada caawinayno. Asna waxaan ka rajeynaya inuu la soo biiro kooxda Barcelona. Ninkan Barcelona baadigoob ugu jirto dabcan wax qarsan ma ahan. Halka culeys jira waxay tahay 65 milyan oo euro ayaa qandaraaskiisa lagu jebin karaa. Saa darteed markaa culays xoogan ku tahay taas, Barcelona ma bixin karaan. Laakiin Lamine Yamal uu warkiisa uu cadeystay, wuxuu dhahay: "Saaxiibkeyga sidaan qaranka u wada baashaalayno si lamid aan jeclaan lahaa," leeyahay, "inuu igula soo biiro Barcelona, kadibna aan isla dagaalgalno." Markii laga soo tago Barcelona, kooxaha kale baadigoob ugu jira Nico Williams waxaa kamid ah Liverpool, Arsenal, Chelsea iyo naadiyo kale, laakiin inuu ninkan baxay in kale Bilbao lacagtaas markay hesho kaliya fasixi karaan. Sidoo kale, saaxiibayaal, waa confirmation ninkii Ruud van Nistelrooy Manchester United uu kusoo laabana, asigoo kaaliyaha Ten Hag noqon doono, iyo macalinka lagu magacaabo Rene Hake asigana wuu imaanaya. Labadan kaaliya ayay u noqon doonaa Van Gaal la shaqeynaya. Backroom staffka Van Gaal aad ayaa loo dhisay. Dabcan wuxuu weysanaa la taliyaal iyo rag la shaqeeyo, laakiin hadda dhinacaas waa laga dhis marba haddii loo keeno Van Nistelrooy iyo Rene Hake, laba macalin oo dabcan aad u caawin karaan Van Gaal ayaa loo keenay. Louis van Gaalna qandaraas cusub qalin ku duuga, contractigiisa wuxuu gaarsiin doonaa June 2027. Saa darteed marka Manchester waa kala kacaysaa Ten Hag hadduu helo rag garbihiisa buuxiyo la shaqeeyaan, iyo sidoo kale Van Nistelrooy garoonka Old Trafford aad u yaqaan. Waxay ka dhigan tahay projectiga Manchester United Ten Hag hore u sii wadi doona, cid ku haystana male sida hadda la fahmi karo. Sidoo kale, saaxiib yaal, waxaan soo qaadan karnaa sheekooyinka ugu dambeeya dhanka transferka markii aan fidhino iyo waxyaabaha lasoo daabacay akhyaari. Waxaa qeyb ka ah ciyaaryahanka lagu magacaabo Ben Godfrey, asigana wuxuu ku biiraa kooxda kubadda cagta Atalanta. Lacag gaaraysa 10 milyan oo euro ay ku qaadanayaan iyo lacago kale ay kasir gadaal ka bixin doonaan. Everton ninkii laga soo doontay inay hore u gadaan waxaa sabab u ah waqtiga suuqa ku xirmi rabo. 30-ka suuqa ma xirmaayo, waxaan ka wadaa 30-ka bisha ayaga loo qabtay June. Haddii lacaga qasanadooda kusoo celin waayaan, guddoonka Premier League ganax kala kulmaan. That's why marka hadda lacag kastoo loo soo bandhigaba ee kooxdan ka aqbalaysa. Marka hadda Ben Godfrey wuxuu noqonayaa ciyaaryahan ka tirsan Atalanta, 10 milyan oo euro lacag kale gadaal ka bixinaya, 5 sano contract uu qalin ku duugaa, tijaabo caafimaad oo weekend dhigaan mara. Fabrizio Romano wuxuu le marka "Here we go, Godfrey Serie A Talyaaniga ayuu ka degi doonaa." Dhinaca kale, Chelsea iyo Ipswich Town waxay ka heshiiyeen mustaqbalka wiilka lagu magacaabo Omari Hutchinson, kaasoo xilli ciyaareed qurux badan la qaatay seasonka hore, Ipswich Town kasoo saaray Championshipka, Premier League keenay. Chelsea iskale hadda waa la heshiiyey, heshiiskan waa kala baxnaa. Ciyaaryahankan si permanent iyo toos ugu biiraa Ipswich Town. Chelsea Omari Hutchinson way ka maarantahay lacagaha kaashka ay ka helayaan kaliya u muhiime si ay qasnadooda ugu darsadaan. Waa wararkii ugu dambeeyay oo aan soo qaadan karno. Dhinaca kale, kooxda Wolves ayagana heshiis waxay la gaareen dhigooda Celta Vigo si ay kaga soo qaataan ciyaaryahanka lagu magacaabo Jorgen Strand Larsen. 30 milyan oo euro package ee lagu wareejinaya kooxda Celta Vigo. Wadaxaajoodkii ugu dhamaaday, heshiiska shaqsiga xitaa waa la gaaray. Heshiiskan wuxuu leeyahay marka Fabrizio Romano mar dhow wuxuu noqon doonaa here we go. Marka Larsen wuxuu kusoo biirayaa kooxda Wolves. Sidoo kaleetana Celta Vigo waxaa lagu wareejinaa 30 milyan oo lacagta euro ah. Waa wararka ugu dambeeya update-ka aan soo qaadan karno. Sidoo kale, saaxiibayaal, sheekooyinka ugu dambeeya arrimaha transferka aan soo qaadan karno waxaa qeybka madaxweynaha kooxda Napoli waa Aurelio De Laurentiis wuxuu la kulmay dhigiisa Khvicha Kvaratskhelia ama Kvara Maradona iyo wakiilkiisa. Weliba Jarmalka usoo duulay madaxweyne ADL, wuxuuna gaarsiiyey fariin ku aadan Kvara Maradona in dabcan uu cad yahay qorshaha kooxda Napoli. "No plan to let him," waxaa la dhahay, qorshahan wuxuu yahay kuma fasaxeeno. Sidoo kale tan xagaagan kooxda kama tegaysa, naadiga muhiima u tahay qorshaha Antonio Conte qeybaha kasii ahaan doontaa. Georgiankan tayadanaas asigana Napoli wuxuu ku dhahay: "War Euro ii socda, ii kaadiya, markaan Euro soo dhameys kadib aan go'aan gaari doonaa." Napoli waxay miiska usoo saareen qandaraas kordhin cusub iyo mushaarkaaga sare loo qaada, laakiin cid kaa maaranta ma laha, kooxdan waa sii joogaale. Marka Maradona, Kvara Maradona, lagama yaab inay fasaxdo kooxda Napoli sida hadda ay soo daabacday, inkastoo Paris Saint-Germain qalqaalo xoogan ay ugu jirto. Saaxiibayaal, marka bal sheekooyinkaasaan soo qaadanaynay, idinkana qodobadii aan soo qaadan midkii si gaara kuusoo jeed commentiga ay ka dhiibo. Xitaa ciwaanada dabcan official kala baxnaa waxaa qeybka difaaca Croatian garabka midig ka ciyaara Josip Stanisic, FC Bayern Munich wuxuu u saxiixay contract gaaraya June 2029. Ciyaaryahanka marka hore, saaxiibayaal, wuxuu xilli ciyaareedka hore amaah kula joogay Leverkusen, bandhigii heer sare u sameeyay Bundesliga kula guuleystay, laakiin hadda Bayern way soo celiyeen, wuxuuna maray isla wadadii uu maray Pavlovic oo asagana qandaraaskiisa gaarsiiyey June 2029. Haddana Stanisic sidaas lamid uu sameeyey.
Oo contractigiisa wuxuu gaarsiiyey June 2029. Ugu dambeyntii, sheekooyinka aan quseyn transferkan soo qaadan karna waxaa qayb ka ah Messi oo jug soo gaartay. Waxaa laleeyahay kulanka ugu dambeeya Argentina ee Copa America wajahan xulka Peru heerka group stageka waxaa laga yaabaa odag inuu maqnaado kadib markii dhaawac uu soo gaaray. Messina sanadkan inta badan waxaa leeyahay dabcan caafimaad qabkiisa ma wanaagsanin. Saa darteed marka dhaawac dhanka muruqa uu soo gaaray awgeed, waxay u badantay macalin Scaloni inuusan Messi halis gelin doonin xulkiisa quarter final usoo baxeen. Ciyaarta Peru odag waa laga nasin doonaa oo kulan ka tirsan group A ah. Inkastoo Messi labada kulan uu ciyaaray wax gool shabaq uusan gaarsiin, laakiin hadda waxaa u muhiima Argentina Messi oo caafimaad qabo. Kulankaasna waxay u badantahay Lautaro Martinez in lagu soo wada bilaabi doono Alvarez oo Leo uu ka nasan doono. Dhinaca kaletana ninkii ahaa Jesse Lingard abaartu ka bax. Ugu dambeyntii kooxda FC Seoul ayuu shabaq u gaaray kulan ay ciyaareen horyaalka loo yaqaano K League ama South Korean K League. Waa 10 kulan kadib ayuu shabaqa gaaray ciyaartiisii 10aad. FC Seoulna kulanka waxay ku badiyeen 2 gool 0. 31 jirkan rigooro intuu qabsaday ayuu shabaqa gaarsiiyey daqiiqadii 56aad. Sidoo kale tan Lingard haatan kulankan wuxuu ahaa midkiisii 10aad kooxdan uu u ciyaaro. Bishii Janaayo, aan yiraahdo bishii Febraayo, si free ugu soo biray. Kulankan xiisaha badnaa 67,000 oo taageeraal ku dhawaada daawanayn. Marka Lingard goolkiisa ugu horreeyay ayuu daha furtay asagoo dhankaasi dabcan aaday Koonfur Kuuriya, sida aan ka warqabno. Marka Lingard first goal waxaa leeyahay dhawaanaha waxay kaga dhigan tahay marka la fiirsho culays badan ninkan iska dejiyey. Haddana waxaa leeyahay iyadoo socdo koob Euro wax ka gala male Koonfur Kuuriya shaqooda iska wataan ama dabcan bandhigooda tartankooda horyaalkooda gaarka ayay wataan. Saaxiibayaal, bal intaas idinka daba geenayna qodobadii aan soo qaadanay, midkii si gaara kusii commentiga ay ka dhiibo. Xasuusin, haddii aad tahay saaxiib nagu cusub channelkan, subscribe inoo saar. Waa inoo kulan dambe hadduu Alla idmo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.